Salaamay, caafimaadkeena ka warrama, saytiin fiican tihiin? Alxamdulilah, fiicana. Sheeko yaraa igu soo dhacdan oo meel meeshana ku dukanayo inaan ila wadaago. Saa hore igu sheegay, Soomaaliya dadka joogaa raba inaan weydiiyo. Kolley Soomaalidu way kala dhaqan duwantaha, laga yaabee in dadkas qof kasta gobolkuu joogo wax gooniya laga dhaho, laakiin aniga hooyaday aabahay wuxuu ka dhintay, Allahu naxariistee, hooyana Allahu naxariisto, iyada naxariis janna Allah siiyo, waalidiintii Allahu naxariisto. Laakiin hooyaday wuxuu aabahay ka dhintay iyadoo hooyaday calooshaygu wada oo uurkeygana markaas aysan isku ogeyn. Markuu aaba dhintay ee hooyo uurkeyga kusoo baxay. Kabacdi waxaa la dhihi jiray warmoog. Soomaali dhaqankeeda, ilma adeerayaalow, xaafadii aan deganaa jirnay markay dadku dhalaan, maaragteen, oo islaamuhu ay fooshaan dhalaan, waxaa jiray uuryaal la dhaho ku dhici jiray. Uuryaalkaas markuu ku dhaco gabadha iyadoo caloosha aabaheed ku jiro, iyadoo aabaheed gabadha iyadoo aabaheed caloosha ku jiro, aabaheed dhintay, ee uurku harka la dhaho mase adi warmoogaa la dhihi jiray, dad dhihi jiray, dadna uurku haray dhihi jireen. Gabadhaas ayaa islaantaas ku istaagaysa, madhacerka uga istaagaysa. Kabacdina islaanta way rooneanaysa. Ni horta Soomaalida quraafaad badneeda. Markaasaa naa kastoo dhasho oo uuryaal ku dhaco, haddii xataa habeentaa waa leegey jira. Dumarkii aan ku istaagi jiray caruurahoodii baa layska rabaa, naayaada xoolaa igu leeyahay. Marka waxaan rabaa, maadaama Soomaaliya hadda wax badan kahor, dhowr toban sano kahor igu dambeysay, waxaan rabaa inaan ogaado, yaa inaan ogaado weli wixii maka jiraan, dhaqankaas maka jiraa weli? Horta ilmaha faraska seyntiisa gacmaha loogu xiri jiray weli maka jiraa? Waxaasaa rabaa. Walaa fani waayo, yaa ila qaba sheekadaas? Anigana weyba iigu bixi jirtaba marka ilmo tahay, alla ilmahaanimada dhib badana. Markay naag dhasho leybaa heblaaya uuryaalahaaya Xamdi aawe, adduunka Ilaahay lambarawana ba ahaa jira, shaqaale daacada oo bilaa mushaara, dhag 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 badana. Agoontinimada waxaa noo sii dheereed in saacad kasta lagu xasuusinayo inuu aabbaha dhintaasoo caloosha ku jiro uusan ku ogeyn. Wallaahi dadka Soomaaliya jooga waa another level, yah, waaba dad nuuc kalaaba. Ka sheekeeye, qofkii inuu roonaado iska dhigaabo, haa waa ku roonaaday, alla gabadhaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka islaamihii aan ku istaagi jiro oo ga ahaa midlamkayga ahaa, sanad kasta ilmaha dhali jiray, hadda ilmahoodii gabdhahoodii ilma dhaleen, Xamar iyo meelahaasay degan yihiin, gabal aan weli xasuustaa jiro. Marka sheekadaas ka sheekeeya, dad hadda weli ma la sameeyaa? Gabdha ilaa midaha ila qaba ma jiraan? Walaa waa fani, sheekooyin badan ayna haya. Insha Allah tacaala YouTube shortska ayaa nii soo dhigayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka sii share gareeya. Waa ini baryaa, committee igu soo qora, balse wadankiina maxaa laga dhihi jiray gobolka Soomaaliya uga nooleedeen? Waxaase ma haysataan adinkuna? Maxaa hadda caasimadoo kale waa waxaas, gobolada Soomaaliya maxaa laga dhahaa dadkaas? Bal iisoo jawaab, waa ina baryaa committee, welise ma jiraan maadaama mar Soomaaliya.